Kadib markii dhowaan ciidamada booliska degmada Afgooye ay burburiyeen guryaha ku yaalay xaafadda Imbagaati ee degmadaasi, ayaa waxaa idaacadda Kulmiye soo gaaray maanta qaar ka mid ah qoysaska halkaa deganaa. Intooda badan qoysaskan ayaa waxa ay sheegeen in dhulka laga burburiyey ay degnaayeen muddo ka badan 30 sano, islamarkaana ciidamada booliska iyo maamulka degmada Afgooye ay kula dhaqmeen wax ka baxsan sharciga, maadaama ay garaaceen, sida ay sheegeen, waayeelada iyo caruurta ku nooleed xaafadda Imbagaati.
Anigoo ah Cabdiqaadir Mayo Cabdile, ku magac dheer Bibiyo, oo degan degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Imbagaati oo hadda laga burburiyey. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in xaafadahayna la burburiyey, aad iyo aad loo xumeeyey, haddeertaana banaan cidla aan fadhina, wax nalagu qabta aysan jirin. Cid hadda dowlad ka tirsan inay noo timaado waxyaabaha anagu nagu dhacay, war maxaa see wax ka yeelna ay nagu tiri aysan jirin, aan ku dhibaataysanahay. Dhibaatadaas waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay waxayno baaq ay nagu soo jawaabto. Dadka dhibaatadaas nagu sameeyey dowladdaa ka tirsan, dowladda waaye, maamulka dowladda ka tirsan waaye oo Afgooye. Waxay nagula yimaadeen cabdibiliyaal, cagafyo korkaanaa timid, guryaashin dadaa dhaawacmay, dadaa ku dhintay, hanti baba ugu jirtaba, hanti waa ku baaba'day meesha. Waxay guri lahaan meeshan lagu baabi'iye, wax oo noo yaala ma jiraan.
Oo degan Afgooye, gaar ahaan xaafadda Mbagaati, maalin maalmaha ka mid ah oo la burburiyey, si arran darro ana loo burburiyey, maal hanti waxa alla waxa yaalay la burburiyey, ummadda roogda la jirdilay, la barakiciyey, roobka da'ohay banaanka taagan, wax loo qabtay aan lahayn. Abasho waxaan ka nahay ummadda Soomaaliyeed waa inana la ogaata, caalamka waa in nala ogaada. Ciidamada degan Afgooye oo intaas dhib adde niisuubiyan macal taliyaalsho al'aankan wax jawaaba an ka hayna an jarna. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Farmaajo, waxaan ogeysiinaynaa oon u sheegaynaa adduun weynaha in lanagu tuntay oo xadgudubi aan elaniyo suubi, taasna u sheegaynaa. Waa in si degdeg ah arrintan lagu soo farageliya. Roobaa naga da'ohay, jidada dharaaragnahay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, kana soo jeedo oday kamid eh ka soo jeeda degmada Afgooye, qeybta Ambagaati, xaafaddii la burburiyey. Xaafaddaasi waxaa iska lahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed iska lahaa beertaas, beertii gabdhaha iyo wiilashaa la dhihi jiray. Waxaan degannahay 32 sanaan degannahay. Waxaa yimid wiil Siyaad Barre u dhalay, wuxuu yidhi: "Aniga dhulkan iska leh, dhulkan keen dukumenti." Aan niri: "Dukumenti la imow," baa niri. Wuu naga tegey. Mar dambe haddana noo yimid, "Dukumentigii noo keen," baa niri. Waxuu jawaabi nagama siinin. Kabacdi Shabaab buu nagu dacweeyey. Shabaabaan iskaga daba tagnay. Shabaab waxaa la yidhi: "Dukumentiga keesa, nimankan dhulka waa lagaaga kicinaya." Wax dukumenti wuu waayey ninkaas. Waraaqdan aan gacanta ku hayo waxaa noo saxiixay taliyaha asluubta. Waan u tagnay, "Dhulkii aan nagula haysaa," niri. Wuxuu yidhi: "Waraaqdan qaata, cidin hor istaagi karta ma leh." Waraaqda dadka shacabka, odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayuu u dhiibay. Waraaqdii aan haysay nagala jeexjeexay, midaan kale obi ahayd, copy ahayd, waan soo qaadanay. Waxaan leenahay nagala soo gaara, weliba dadka muslimiinta ah ee asxaabu tawxiidka ha naga soo gaaraan. Dadki waxay yaalaan banaanka, roob baa ku da'aaya, dhib baa maraaya, wax ka dawid male, dowladda kama daba imaadin.
Waxaan ka cabaadaynaa kana cabanaynaa sida dadkii u horreey sheegaba, degmada Afgooye dhibka nagu soo gaaray oo Imbagaati naga soo gaaran ka hadlaynaa. Waxaana la yidhi Soomaalidu, anigu ka hadli maa, rag dadka horaa ka hadlay, dad baa lacag la dhex taagan oo dhulkeena inay gataan rabaan. Waxaana ulbira iyo eesan ma dhumaan dadka dhulka gadanaya oo lacagta nagu baxshay. Waxaan leenahay dhulkeena ka leexda haddaad dad islaama tihiin.
Xaawo Ibaabe iyo weliba Maryan Maxamed Aadan mar ay hadleen ayay waxay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato tacadiyada loo geystay, islamarkaana la siiyo hoy ay degaan.
Anigoo degan oo micnaa oo waxba aan kabarhayn oo beeraley iska ahoo masaakiin oo gurigeen ku jirno, aa baldoos nolagu kor keeni. Markaas sug aan dhahna, gacanta waa iga dilaacday, waatana iligtina baldoos geed ay soo rida iga jabtay. Ayaantan ilaa haddaan la xanuunsanay, waayeel oo 80 jir, ilma aabahood la dili, ilma kala aboon eh, intaasoo dhan aan mininkii ku hayna. Haddana meel aan aadna male, beeraas oo micnaa duurka ee aan meesha waa iskaga jirnaa, waxaan haysana male.
Maxaa la dhahay, degmada Afgooye dhibaata sana u gaarta ciidanka Soomaaliyeed oo degmada Afgooye dhibaata inoo geysan, zirbiyaa noolagu tumi, guryeenaa noolagu jugdhabi, wax aan haysan hanti iyo xoolo male. Haddii muslimna ma jirto, walaalaheen muslimiinta noo soo gargaaraan. Mida kalena dowladda waxaan ku codsanaynaa si deg deg inay micnaa dhulkeena nagu soo celiso ama inay meel noo yeesho.
Dowladda federaalka, dowladda maamul goboleedyada kullijo, Farmaajo, wasiirada, xildhibaanada, walwalba oo dowladdan shaqeeyo, maxay tahay hata mas-uula ana leh oo dadka shacabka ee muslimiinta ee mas-uul ku ah oo Soomaaliya dadya mas-uulka ku ah, wali ku codsadaana inay arrintan ha farageliyaan oo dhibaatadana deerti wali nii deerti ogaan, wali nii deerti ma oshiini, sababtoo ah lankii inti laha wargeliya la er intun idaacad iyo meedi iyo onahay maxay tahay social media wala injarna lan argaana oo hadii la ilbahay walwalba laka hadalow inanana wargeliy islaan haddii singatin dhulki ani le maxkamada in hukunti sharcigay waakay dhulkay hal in ku ko'ay dool kasow, laakiin doolaan iyoonhay ulmogdinana dhow ulmogda intinanii dila fade un walanay faylaha ini maxay to arrintun laha farageliy ulmogdinanay dili, dad la diliya jaran, dad ilkol gudeediya jaran, dad la tumiya jaran, dad dhaawace